Muhiimaddu waxa weeye inaan dalkaani uusan qallaaso gelin dastuuri ah. Qallaasaha dastuuriga ah waxaa laga cararaya waa intaa keliya. Sidaa la socotaan, xilligii 2016-kii markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada dalka hayay, waxaa jiray xilli kala guur ah. Xilligaa kala guurka ah wuxuu soo saaray xeer madaxweyne iyo baarlamaanka oo hadda xeerkan xeer 20 la yidhaahdo. Khaasatan waxaa lagu xoojinayey markaa ayada ah oo si gaara loo ifinayey dastuurka federaalka ah, kumeel dastuurka federaalka ah oo la doonayey in qodobkiisa 60aad oo inta badan ka hadla xarfaha A iyo B-ba iyo qodobkiisa koowaadba ay guud ahaan tilmaamayeen doorashooyinka iyo xilliyada kala guurka sida loo maareyn karo. Waxay markaa u muuqatay oo laga maarmaan noqotay in la helo xeer madaxweyne si hay'adaha dastuuriga loo ilaaliyo iyo sida xilka lagu kala wareegi karo mustaqbalka baarlamaanka 10aad imaanshihiisa iyo baarlamaanka sagaalaad oo waqtigii ka sii dhammaanayay. Sidaas daraaddeed waa very important in la helo. Sidaa la socotaana baarlamaankani waa kii go'aan gaaray wiigi dhowaa. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii jiro inta baarlamaan uu bedelayo 11aad laga helayo, waana dastuuri, dastuurka laftirkiisa qeexaya. Inahaasaad moodaa inay ka agdhow yihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.